Siyaasad odhanaysa Somaliland iyo Puntland baa heshiiyey oo ku heshiiyey wax lidku ah reer Waqooyi Bari. Waxaan halkaan rabaa maanta oo bishu tahay 21-ka Oktoobar 2025 ka iraahdo kelmad ku aadan maamulka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka koowaad, waxaan u hambalyeynayaa dowladda cusub ee shalay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya soo magacaabeen. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan wasiirada, gaar ahaan wasiiradan saaxiibada nahay oo soo wada shaqaynay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay noqdaan kuwo mas-uuliyaddooda guta, waajibkooda ka soo baxa, xilka la saarayna Ilaahay ku asturo. Waxaan rabaa oo kale inaan bogaadiyo oo mahadiyo mar labaad dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kaalinta ay ka qaadatay dhisidda maamulkan cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sida ay weli u daba taagan tahay inuu noqdo mid hirgala oo dhammaystirma oo cagihiisa ku istaaga haddii Alla idmo. Waxaan bogaadinayaa dhammaan shacabka reer Waqooyi Bari, dibad iyo gudo, meel alle meesha ay caalamka ka joogaan, sida ay uga qayb qaateen dhammaystirka, wadajirka iyo midnimada maamulkooda. Waxaan rabaa inaan ku booriyo dhammaan dadka midnimada jecel Soomaaliya, gaar ahaan siyaasiyiinta, cuqaasha, isimada, dhammaan inay kasoo qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo dhowaan ka dhici doonta magaalada Laascaano, oo aan filayo in madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu hogaamin doono dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay noqon doontaa xaflad la isku arko, waxaana la filayaa dhammaan madaxda Soomaalidu inay kasoo qayb gasho. Haddaanu nahay reer Puntland, siyaasiyiin badan iyo cuqaal badan iyo ismo badan ayaa jecel oona ka qayb qaadan doona xafladaas dhowaan Laascaanana aadi doona haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo hogaamiye u ah isagu maamulka Puntland inuu noqdo dadka lagu casumo kana soo qayb gala xafladaas haddii Alla idmo. In dhawaale in ay jirtay siyaasad odhanaysa Somaliland iyo Puntland baa heshiiyey oo ku heshiiyey wax laqdabad ku ah midnimada Soomaaliya iyo wax lid ku ah reer Waqooyi Bari. Wax arrintaas ka jira oo ay reer Puntland og yihiin, haddaanu nahay siyaasiyiin, haddaanu nahay shacab, haddaanu nahay isimo, oo laga tashaday ma jiraan haba yaraatee. Ciddii heshiiska iyadaa taqaana waxay ku heshiisay, cidday la heshiisay, laakiinse wax matala Puntland oo ah waxa dadka halkan degan iyo maamulkiisa soo jireenka matala aysan ahayn baan rabaa inaan caddeeyo. Tuhunkaasna dadku iska saaro. Shalayna waa maqlayseen Jenaraal Jimcaale iyo hadalkiisa. Waxay ka heshiiyaan Somaliland iyo Puntland baanan garanayn. Waxyaabaha isku hayeenna waxyaaba masiiriya iyo dastuuriya. Qola hadda dastuurkeedii bedeshana anugu garan mayo, mana aan arag, mana naloo sheegin. Wax badan baana dadkan ka tabanayeen dadkaas hadda Somaliland oo goonigoosadka ah. Goor laga wada hadlay cid ka heshiisana ma jirto. Marka wixii nabada oo Soomaaliya kusoo kordhay cid diidan ma jirto, laakiinse wadahadal u furan baaban jirin iyo meel ka furmo.